Ramadaanu kariim. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogan waxaa leeyahay Ramadaanu kariim, bisha barakeysan acmaasheeda Ilaahay macnaha na waafajiyo. Intaa kadib, halkan waxaa u imid arrin runtii damqisay oo aan jeclaystay inaan ka hadlo. 2 maalin ka hor wuxuu dab ka dhacay magaalada Hargeysa. Dad Soomaaliyeed oo aan nahay walaalo ayaa wuxuu ka soo gaaray khasaare baaxad leh. Waxaan is lahaa runtii maalin kadib dadka reer Muqdisho abaabul weyn ayay samayn doonaan iyo gurmad, garab istaag, walaaltinimo. Ilaa hadda uma jeedo gurmad ay sameynayaan dadkii iyo amba bulshadii qaybaheedii kala duwanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajeynayaa inuu Ilaahay macnaha dhibkii gaaray oo dheef macnaha ugu bedelo, bedel kheyr qaba siiyo. Laakiin dadka reer Muqdisho waxaan ka codsanayaa inay gurmad ay la gaaraan dadkaas dhiban ee walaalahood ah oo dhibka uu ku dhacay. Sidaan la soconno, waxaa bas beelay oo noqday meel bannaan suuqi weynaa oo Hargeysa. Waxaa ku hanti beelay intaas dhowr boqoloo kun oo qofood oo Soomaali ah. Waxaa macnaha meesha ka baxay dhammaan ganacsigii ka socday magaaladaas macnaha Hargeysa. Isu gurmada, Ilaahay wuxuu yidhi markii aad iscaawisaan, aad isku naxariisataan, ayaa anigana idin naxariisan doonaa insha Allah. Waxaa xusuus mudan sanadkii 2010-ka markay ka dhacday abaartii weyneed koonfurta Soomaaliya inay walaalaheen Somaliland ay u soo gurmadeen koonfurta Soomaaliya. Waxaa yimid wafdi uu hogaaminayey abwaankii weynaa ee Hadraawi, ayagoo waday deeq lacageed. Runtii waxaa kaloo aan rabaa inaan meesha aan ka caddeeyo, waqtiga anigu waxaan ku sugnaa Hargeysa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dukaday masaajidka Calimataan oo ku yaallo sentarka magaalada Hargeysa. Khudbadda kadib waxaa istaagay nin odayoo shiikh ah. Wuxuu yidhi raashinka aan cunayno waa xaaraan, sax ma aha, waajib ma aha, nooma bannaana inaan maantii aan raashin cunno, ayagoo ay baahan yihiin oo abaar baaxad leh ay ku dhufatay walaalaheena deganaa koonfurta ee Soomaaliya. Jimcihii ku xigay waxaa imidiyey masaajidka Alhuda oo ku yaalla daanta kale ee Hargeysa. Sidaas si la mid ah guddi baa istaagay, waxay dhaheen waxaan haynaa lacag intaa la eg, waxaana ka soo qaadnay shirkadaha ganacsatada suuqa Baclaha ee Wahaan Waratada, waa suuqa hadda gubto waaye. Lacag intaa la eg ayaan ka soo qaadnay, waxaan diyaar u nahay inaan qaadno oo guddiga aan ku wareejinno si loo gaarsiiyo walaalaheen degan koonfurta Soomaaliya. Runtii reer Muqdisho amba maamulada kale ee ka jira dalka aamusnaantan waxay ku tahay runtii wax aanan la qaadin karin. Dadka anaga waa walaalaheenna, waa jirkeenna, waa qayb ka mida jirkeenna. Muhiim waxaa tahay inaan garab istaagno oo loo gurmado. Ma aha arrin leeska in la tiri karo, ma aha maamul hadda lagu haleeyo amba nidaam jira oo la dhihi karo oo dadka hor boodi karna macnaha ma jiro. Waad ogtahay hadda waxaa macnaha la isku haystaa wax yaroo maaragtay aan macno lahayn, dalkiiba meesha meel uu u socdaba aan la aqoonin. Marka waa inay shacabka Soomaaliyeed inay isxilqaamaan. 32-dii sano oo maaragtay dhibaatada lagu jiray amba ayna jirin dowlad xooggan oo Soomaaliyeed, waxaa iscaawi jiray oo isgarab istaagi jiray dadka Soomaaliyeed. Waa dhaqan fiican, waxay muujinaysaa walaaltinimada iyo wax ay isku yihiin dadka Soomaaliyeed inay yihiin hal ayay caddaynaysaa. Runtii dadka reer Muqdisho iyo maamulada kale ee ka jira gobollada dalka waxaa laga sugayaa maalmo dhow inay u gurmadaan oo gurmad baaxad leh ay u fidiyaan walaalahood reer Hargeysa amba Somaliland. Siyaasadda waa gaar, laakiin hadda waxaa meesha tagaan waa dhib weeye. Dhibkana waa muhiim, markay cid dhib ku dhacdo waa inay cidda kale waa inay ka jawaabtaa weeye. Marka waajibaadkii hadda wuxuu kusoo wareegay koonfurta Soomaaliya. Waxaan ku boorinayaa oo aan u sheegayaa oo aan ka codsanayaa inay arrinkaas inaan la dhaylisan, gurmad loo fidiyo, lala gaaro, loo muujiyo walaaltinimada, loo muujiyo xilligii abaarta ee ka jirtay koonfurta Soomaaliya gurmadkii ay noo galeen in anagana waajib ay tahay markeenna inaan garab taagno ee walaalaheen. Runtii arrinkaasi waa arrin maaragtay aniga shakhsiyan aad aan ugu xumaaday, aad iyo macnaha xanuujiyey, kalifay maanta inaa imaado goobjoog oo aan warbaahinta aan la hadlo oo dadka Soomaaliyeed oo maaragtay aan u badhaamiyo. Waa bil Ramadaan, waa sadaqa jaariya, waa waqti ku habboon in sadaqada la baxsado. Weliba sadaqada macnaha marka aad siinayso qof adiga walaalkaa ah way ka fiican tahay sadaqada kale. Markay dhibaatada ay ka dhacaan waddamada kale, Laakiin Ciraaq, Afghanistan, Syria, Palestine, waxaan dhahnaa "Pray Afghanistan, pray for Syria." Laakiin hadda dhibaatada waxaa haystaa annaga gudaheena. Annaga gudaheena waxaa loo baahan yahay Soomaaliya inaan gacna aan isqabsano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi.
Mudan Qalanjo Style.
Yamalyuuniyo kunka mudaniyo imin xunkaal jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, minab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxadday milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.